Kulankan oo ahaa mid ay isugu yimaadeen waxgaradka, siyaasiyiinta, dhalinyarada beesha Xawaadle ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid ay kaga soo horjeedeen hadal 22-kii bishan gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir uu ka sheegay madal ay isugu yimaadeen beesha Mudlood, kaasi oo ahaa in howlgallada ka socda gobolka Hiiraan loo qabanayo madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Waxa ayna qaadaceen ka qaybgalka munaasabad maanta lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha gobolka Banaadir oo lagu casuumay waxgaradka beeshan ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Dadkii kala duwanaa ee ku hadlaya afka beesha ayaa ku baaqay in gudoomiye Madaale si deg deg ah uu hadalkaasi kaga bixiyo raaligelin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kasoo qaybgalayaasha shirkan jaraa'id oo beesha Xawaadle dhigayso oy ka dhigayaan 22-kii bishan shirkii Muduloodoo ka dhacay Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Sheekh Yuusuf Madaale kelimado uu ka sheegay oo aanu cuntamin beeshan, oo aanu cuntamin gobolka Banaadir, oo aanu cuntamin gobolka Hiiraan, ayaan rabnaa inaan wax yar ka dhahno. Guddoomiyuhu warkiisa ma ahayn kacdoonkaas lagu jiro oo dowladeed oo dagaalkaasa inuu yidhaah Xawaadle wuxuu u shaqaynaa Cali Guudlaawe, annaguna Cali Guudlaawe waan u shaqaynaynaa. Ma mudnayn Xawaadle. Xawaadle dad nin u shaqeeya maaha, nin haddii Ilaahay dad maaha oo u shaqeeya nin, waa qaran, danahooday wataan, danahooday ka shaqaynayaan. Dowladda Soomaaliya iyo waxay waday kolley ku dhex jiraan, laakiin Madaale xoogaa wuxuu ku biyo waa ku simbiriiraqday warkaas Xawaadle inuu yidhaah ma mudnayn. Waxaan ka sugaynaa waxay mudan tahay oo jawaaba, kanama qaybgeli doono caleemasaarkiisa, mana ku ayidayno inuu yidhaah Xawaadlaa u shaqaynaa nin. Waxaan ku ayidno ama aan ku caleemasaarkiisa uga qayb galnaa nooma muuqdaan. Inta hadda Xawaadlahoo iska fakatoo tagtayna wax Xawaadle metela ama Xawaadle u dhihi kara war maaha, waddo iska tegay waayo qada iska doontay.
Salaan kadib, bareeskan waxaa qabtay beesha Xawaadle ayagoo tix raacaya ama xiganaya mudane guddoomiyaha gobolka ahna duqu magaalada mudane Madaale war ka soo yeeray oo 9-kii bisha 22-kii bisha sagaalaad oo ka horjeediyey shirweynihii beesha Mudullood oo uu ku sheegay dagaalka ka socda gobolka Hiiraan waxaa loo shaqaynayaa ninka la yidhahda Guudlaawe, annagana maanta aan fadhino soo sidaas maaha, sidaas oo uma shaqaynayna haa oo loo sabciyey. Arrinkaasaan ka qabanay bareeskan waa arrin qadaf ah. Xawaadle waa qaran, waa qoomiyad jirto, inay nin u shaqeeyaan waa kafac weyn yihiin, mana la qaadan karo, mana dhegaysan karno. Arrinkaas waa meelka dhac weyn. Dhammaan waxgaradka beesha Mudullood hadday dhaqan yihiin, imaamka, dhammaantiin waxaan idin leenahay arrinkaas si deg deg ah loogu soo jawaabo. Haddaan laga jawaabin arrinkaas waa qadaf qabiil waaye, waa qadaf qowmiyadeed waaye, waa qadaf ummadeed waaye.
Meeshaan waxa la isugu yimiday oo isugu keenay qabiilka magaca Xawaadle waa wax tabasho iyo hadal ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahne duqa magaalada Banaadir, gobolka Banaadir, taasoo ahayday shir Mudullood 22-kii Sebtembar looga hadlayay arrimaha dardargelinta ama la dagaalanka cadowga ee argagixisada, cid walba siday qaybteeda ama deegaankeeda uga xuraysan lahayd. Waxaanu arkaynaa annagu shirkaas shir muhiima oo qiimo leh oo ummadda Soomaaliyeed macno ugu fadhiya. Xawaadlane waa la ogyahay, Soomaaliya oo dhana markhaati ka ah, dadkii ugu horreeyey oo gulufkaas iyo iska dulqaadidaas cadowgaas qabiilkii ugu horreeyey oo bilaabay ay ahaayeen. Waxaanun aaminsannahay annagune hawshaas iyo shaqadaansa wadnay inaan Soomaaliya tusaale ugu ahayn, Soomaaliya iyo beesha caalamka iyo cid walba oo wax garanaysana way noogu hambalyaysa.
Annagu waxaan rabnaa walaalahayna ayagoo shiraayo Mudulood, ayagoo shiraayo oo shir u fadhiyo dantooda ah, inuu Madaala yidhaaho maanta shirka lagu qabtay gobolka Hiiraan, dagaalka gobolka Hiiraan lagu qabtay, Guudla waa loogu shaqaynaya. Adukuna hadda inaad Guudla ugu shaqaydin maa rabtiin. Annagu taas waa qaadan waay, dhega dheertaan dhega dhamaha waayo.
Waa qaada wayn. Waxaana la yidhi libaaxii giig yidhi ma gaabsan. Asagoo kursiga shala maandarada ku soo fadhiistay. Waxaan masale maqli jiray, waxaa la yidhi geedda la yidhaha weer oo erga laayo oo aan dhowri karin erga. Waxaa la yidhi axadow dhasha, isniinna ergow eberka siyaa la yidhi. Shala maandoraaduu yimid oo ku soo fadhiistay. Nin kursigaas ku fadhiistaane ummadduu kursiga ugu fadhiyaa moogi kursigu keligiis leeyaa maaha. Waxaan leenahay inaan caayna ma rabno, inaan xumaan sheegna ma rabno, inaan ceeb u falno ma rabno. Haddii asigu la yidhina 5 maalmood aan sugaynaan, waxaan lahayn haddii Ilaahay yidhaa reer abkowgii waa ka soo jawaabi doonaan, jawaabay ka soo celin doonaan. Alleh jawaabdii kama soo celin, waa u kaadinayne. Hadda caleemasaarkiis waayaa la yidhi, caleemasaarkaas inaan galna leh ma go'aansan.
Beeshan oo ah mid degta gobolka Hiiraan ayaa muddooyinkii dambe waxa ay dagaal kula jireen iyaga oo garabsanaya ciidanka xoogga dalka dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, taasoo sababtay inay ka saaraan deegaano iyo degmooyin muhiim u ahaa Al-Shabaab oo ay ka arriminayeen in ka badan 10 sano. Safiya Cismaan Cabdulle, Telefishinka Shabeelle, Muqdisho. Kulankan oo ahaa mid ay isugu yimaadeen waxgaradka, siyaasiyiinta, dhalinyarada beesha Xawaadle ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid ay kaga soo horjeedeen hadal 22-kii bishan guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir uu ka sheegay madal ay isugu yimaadeen beesha Mudlood, kaasi oo ahaa in howlgallada ka socda gobolka Hiiraan loo qabanayo madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Waxa ayna qaadaceen ka qaybgalka munaasabad maanta lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha gobolka Banaadir oo lagu casuumay waxgaradka beeshan ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Dadkii kala duwanaa ee ku hadlaya afka beesha ayaa ku baaqay in guddoomiye Madaale si deg deg ah uu hadalkaasi kaga bixiyo raaligelin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kasoo qaybgalayaasha shirkan jaraa'id oo beesha Xawaadle dhegeyso oy ka dhigayaan 22-kii bishan shirkii Muduloodoo ka dhacay Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Sheekh Yuusuf Madaale kelimado uu ka sheegay oo aanu cuntamin beeshan, oo aanu cuntamin gobolka Banaadir, oo aanu cuntamin gobolka Hiiraan, ayaan rabnaa inaan wax yar ka dhahno. Guddoomiyuhu warkiisa ma ahayn kacdoonkaas lagu jiro oo dowladeed oo dagaalkaasa inuu yidhaah Xawaadle wuxuu u shaqaynaa Cali Guudlaawe, annaguna Cali Guudlaawe waan u shaqaynaynaa. Ma mudnayn Xawaadle. Xawaadle dad nin u shaqeeya maaha, nin haddii Ilaahay dad maaha oo u shaqeeya nin, waa qaran, danahooday wataan, danahooday ka shaqaynayaan. Dowladda Soomaaliya iyo waxay waday kolley ku dhex jiraan, laakiin Madaale xoogaa wuxuu ku biyo waa ku simbiriiraqday warkaas Xawaadle inuu yidhaah ma mudnayn. Waxaan ka sugaynaa waxay mudan tahay oo jawaaba, kanama qaybgeli doono caleemasaarkiisa, mana ku ayidayno inuu yidhaah Xawaadlaa u shaqaynaa nin. Waxaan ku ayidno ama aan ku caleemasaarkiisa uga qayb galnaa nooma muuqdaan. Inta hadda Xawaadlahoo iska fakatoo tagtayna wax Xawaadle metela ama Xawaadle u dhihi kara war maaha, waddo iska tegay waayo qada iska doontay.
Salaan kadib, bareeskan waxaa qabtay beesha Xawaadle ayagoo tix raacaya ama xiganaya mudane guddoomiyaha gobolka ahna duqu magaalada mudane Madaale war ka soo yeeray oo 9-kii bisha, 22-kii bisha sagaalaad oo ka horjeediyey shirweynihii beesha Mudullood oo uu ku sheegay dagaalka ka socda gobolka Hiiraan waxaa loo shaqaynayaa ninka la yidhahda Guudlaawe, annagana maanta aan fadhino soo sidaas maha, sidaasoo uma shaqaynayna haa oo loo sabciyey. Arrinkaasaan ka qabanay bareeskan waa arrin qadaf ah. Xawaadle waa qaran, waa qoomiyad jirto, inay nin u shaqeeyaan waa kafac weyn yihiin, mana la qaadan karo, mana dhegaysan karno. Arrinkaas waa meelka dhac weyn. Dhammaan waxgaradka beesha Mudullood hadday dhaqan yihiin, imaamka, dhammaantiin waxaan idin leenahay arrinkaas si deg deg ah loogu soo jawaabo. Haddaan laga jawaabin arrinkaas waa qadaf qabiil waaye, waa qadaf qowmiyadeed waaye, waa qadaf ummadeed waaye.
Meeshaan waxa la isugu yimiday oo isugu keenay qabiilka magaca Xawaadle waa wax tabasho iyo hadal ka soo yeeray Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahne duqa magaalada Banaadir gobolka Banaadir, taasoo ahayday shir Mudullood 22-kii Setembar looga hadlayay arrimaha dardargelinta ama la dagaalanka cadowga ee argagixisada, cid walba siday qaybteeda ama deegaankeeda uga xuraysan lahayd. Waxaanu arkaynaa annagu shirkaas shir muhiima oo qiimo leh oo ummadda Soomaaliyeed macno ugu fadhiya. Xawaadlane waa la ogyahay, Soomaaliya oo dhana markhaati ka ah, dadkii ugu horreeyey oo gulufkaas iyo iska dulqaadidaas cadowgaas qabiilkii ugu horreeyey oo bilaabay ay ahaayeen. Waxaanun aaminsannahay annagune hawshaas iyo shaqadaansa wadnay inaan Soomaaliya tusaale ugu ahayn, Soomaaliya iyo beesha caalamka iyo cid walba oo wax garanaysana way noogu hambalyaysa.
Annagu waxaan rabnaa walaalahayna ayagoo shiraayo Mudulood, ayagoo shiraayo oo shir u fadhiyo dantooda ah, inuu Madaala yidhaaho maanta shirka lagu qabtay gobolka Hiiraan, dagaalka gobolka Hiiraan lagu qabtay, Guudla waa loogu shaqaynaya. Adukuna hadda inaad Guudla ugu shaqaydin maa rabtiin. Annagu taas waa qaadan wayn, dhega dheertaan dhega dhamaha waay, waa qaadan wayn. Waxaana la yidhi libaaxii giig yidhi ma gaabsan. Asagoo kursiga shala maanta ku soo fadhiistay. Waxaan masale maqli jiray, waxaa la yidhi geedda la yidhaha weer oo erga laayo oo aan dhowri karin erga, waxaa la yidhi axadow dhash, isniinna ergow eber ka siiyaa la yidhi. Shala maanta horaaduu yimid oo ku soo fadhiistay. Nin kursigaas ku fadhiistaane ummadduu kursiga ugu fadhiyaa moogi kursiga keligiis leeyaa maaha. Waxaan leenahay inaan caayna ma rabno, inaan xumaan sheegna ma rabno, inaan ceeb u falno ma rabno. Haddii asigu la yidhina 5 maalmood aan sugaynaan, waxaan lahayn haddii Ilaahay yidhaa reer Abkowgii waa ka soo jawaabi doonaan, jawaabay ka soo celin doonaan. Alleh jawaabdii kama soo celin, waa u kaadinayne. Hadda caleemasaarkiisa waayaa la yidhi, caleemasaarkaas inaan galna leh ma go'aansan.
Beeshan oo ah mid degta gobolka Hiiraan ayaa muddooyinkii dambe waxa ay dagaal kula jireen iyaga oo garabsanaya ciidanka xoogga dalka dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, taasoo sababtay inay ka saaraan deegaano iyo degmooyin muhiim u ahaa Al-Shabaab oo ay ka arriminayeen in ka badan 10 sano. Safiya Cismaan Cabdulle, Telefishinka Shabeelle, Muqdisho.